Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaalow, qolalkan furan oo ciidamada Puntland loogu aruurinayo dhaqaalaha waa been. Beelaha meesha jooga oo ciidankoodu meesha jooga oo aan dhimanayn, meeshana aan ku dhiman, beelaha dhimanna aan u badnayn, kuwaasaa tuugsanaya. Annaga ma aha, dadka reer Puntlandna ma aha. Warsangeli ma tuugsanayo, Cali Jibraahim tuugsan maayo, ilaa Ciise Maxamed ma tuugsanayo, reer Biciidyahan ma tuugsanayo, ilaa Dashiisha tuugsan maayo, Cali Saleebaan ma tuugsanayo, Ugaar Saleebaan ma tuugsanayo, Leelkasa tuugsan maayo. Walaalo, haddaa aragta nin koombow taalla, waa nin qabiilkiisaa soo dirsaday oo yidhi xaaladan nagu xun, meesha hooley hooley baan u joognaa, dhaqaalaa u tagnay. Kuwa weeye kuwa, annaga ma aha. 25 sanaa Puntland dowlad tahay, weligeed looma qaaraamin. Hawiyihii waa yaaban oo sidii ii sheeg masaakiintii homal dadkii nolosha ka dhacay hal hal doolar loogu ridaya. Isaaqi baa nala yaaban. Waxaas noocaasa maa iska qabataan sida Yacquub Siyaad iyo Deni loo dhex futada loola dhex ordo waa taqaanaane. War waxaan horta iska qabta sumcad xumada idinku ridaya oo ciidanka suurad xumaynaya. Oo waa run ciidanka Puntland mishaar ma qaataan, waa run ciidanka Puntland beelahooda biisha, laakiin waxaasoo dhan wax in dowladda in lagula xisaabtamo maaha in ummad Soomaaliyeed la tugsado. Hadda halgan Al-Shabaab wuxuu ka socdaa koonfur ka socdaa. Adiga weligaa Xawaadlo tugsanaya maaragta? Weligaa Baadicado tugsanaya maaragta? Weligaa Gaaljacal tugsanaya maaragta? Weligaa Wacaysle tugsanaya maaragta? Weligaa Saruur iyo Saleebaan iyo Sacad tugsanaya maaragta? Waayo dadka meeshaan ugu jiraa dad qiyam leh ah. Halkan intii dhimatay oo Ilaahay nacay oo waalnayd oo wareersanayd oo cabtoyda ahayd baa lagu soo daayay. 12 kilib baa lai soo diray oo mid waalan halkan ka tugsanay. Walaala, reerkiisu u tugsanaya ninkaa waalan, annaga ma aha. Raalli ahaada intii wax bixisay ninkaas iyo jifidiisii iyo ciidankoodaa siisan, annaga namaydaan siin, naga raalli ahaada, khayr Allah idin siiya. Teeda kale, wax walba ma Ciise Xud baa idiin bilaabaya? Idinku caqli ma lihidin wax ku kala garataan. Dhiigga in la shubo Ciise Xud baa idiin bilaabay, in la mudaaharaado Ciise Xud baa idiin bilaabay. Siyaasiyiinta mucaaradka kulli wada hambaliyeenaya ee soo tirinaya kulli waa wada Ciise Maxamuud wey, waa Guuleed Saalax Barre, waa Xashir Abgaal, waa Axmed Saciid Awnuur, waa Ilaah Wambe, waa Cali Xoosh, waa Iisheeg in Ciise Cawad, waayo waa garaadka, waa idinka waxa Ciise Maxamuud baa idiin bilaabay. Dhaqaalaha ugu badan Ciise Maxamuud baa bixiyey, 864 neef baa bixiya. Ciidankooda meesha jooga iyagaa ugu dhimasho badan. Wax walba mareerkaana horta idiin bilaabaya? Ma idinku indhamaleyda wax ku aragtaan? Ma annagaa indha idii ah? Waxa magaalada ugu horeysa laga mudaharaaday waa caasimadda weeye. Meesha keliya oo isbitaallada free maanta lagu baneeyey oo guryihii la baneeyey kulli waa caasimadda weeye. Dadka keliya oo waxaan halgankaan dhex taagan waa caasimadda, waa reerka Ciise Maxamuud. Wax walba mareerkaasaa idiin bilaabaya. Marka idinka salli calaa sayidina Maxamed, caqli ma jiro aad dadka kula xisaabtantaan. Way aniga wax walba igu soo diraysaan, waay ha ii soo dirinina. Salli calaa sayidina Maxamed. Puntland waa weyn tahay walaalayaalow, nin walba meeshu ka difaaci karaa ka difaaca. Dadka iyo deegaankana suurad xumada ha laga daayo. Salli calaa sayidina Maxamed. Maalmo masaasaa u qaylinayna, annagoo qaylinayna naftu naga dhacaysaa. Marka balkoon baa lasoo dhigtay, waxaa leeyahay ciidamada Puntland baa loo qaaday. War ciidamada Puntland hadday dowladda mishaar ka waayaan, beelahooda wax siisanaya. Carab Saalax maanta afar teknikaa ka joogta, shalay la soo hadleen, waxay ii sheegeen kii guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee baarlamaanka inuu intuu reerkiisa u tegay uu yidhi keena lacag. Uu yidhi waxaan marka tugsanaya ma dowladdaa dirsatay mise beelahoodaa dirsaday? Annaga manii kolleyba kuwa tugsanaya. Waa ku celinaya, Warsangeli ma tugsanayo, Cali Jibraal tugsan maayo, Ugaar Saleebaan tugsan maayo, Cali Saleebaan tugsan maayo, Reebicdaan tugsan maayo. Maxaan afka uga dhowr? Ciise Maxamuud tugsan maayo. Maxaan afka uga dhowraya? Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud baa tugsanaya. Waxaa tugsanaya waa Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud wey. Kuwii meeshaan giftiga beenta isku dardarsan jiray, shuluq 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 shuluq, kuwii baa gaajooday. Hawiye iyo Daaro, Hawiye iyo Isaaq oo walaalayaal, labadaa reerood waa annaga gaajaysan. Waxaa ugu ridi kartaan ugu rida. Sadaqadu maanta way ku baxdaa, falilahi alxamdu. Meeshana ku dhiman maayaan, halkana sumcad xumay dadkii la dhex taagan yihin. Garaadkana saasay u fiirinaya, ma idinkuna iyaga fiirisaan. Inkaan Allah idinku rida idinkale. Wallaahi uma wallah, 200 oo keliya baa laysoo diray. Midkii waan laabay soo direen dee orod haye koombada noo dhig. Halkaasa maraysaa. Jimco wanaagsan, aad baa.